Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Fatxi. Bariis isku karisaa maanta ita wadaa. Halkan waxaan ku haystaa hilib oo feero iyo lug isku jiraan ah. Halkan waxaa igu qasan raqay oo biyo ku qasay la radiyey. Inta waxaan ku haystaa basashii, labadaas xabo yaryarka basaan ku daraa. Xawaajigaas isku dardarka ah, insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa laba xabo kaarot iyo laba xabo yaanya oo yaanyada qaarica ah oo aada u bislaanin, kabsar caleen iyo toon iyo laba xabo maraq digaag ah. Waan isku soo jarjarayaa insha Allah. Inta waxaan ku karsanayaa xawaajigi. Waan rabaa wax yar inuu igu qaleysmo, wax yar ii guduuto. Markuu guduuto haddana waan tumayaa insha Allah. Markaas saas u guduutay wuuna soo carfay. Markaas waxaa waaye markiiba inaa mooyaha hore kala gaartid inta uusan qaboobin. Soo tumaya insha Allah. Halkaas waxaa ii saaran digsigan bariiska ku karin lahaa. Waxaan ku shubanayaa saliidda. Digsigaas culus oo kaleetaa fiican in bariiska lagu kariyo. Daboolaya haddeertaan saliidda wax yar ha ii kululaato insha Allah. Saliidda way kululaatay, waxaan ku darayaa basasha. Bismillah. Qiiqa waa carrada isxiray. Ayaa insha Allah wax yar biyaha ka yara baxaan, basasha biyaha leedahay, biyaha wax yar ha ka yara baxaan insha Allah. Halkaas basashanadii basal daboolka hadda ka qaado qiiqa yara saas kusoo baxay. Waxaan ku darsanayaa hilibka. Halkaas yaanyada iyadoo biyaheeda u baaba'ayso, si yaryar xitaa ma u jarjarin. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa carrot aan jarjaray hal xabe ah. Wax yaraan ka gaabiyey because hilibkaan raba inuu ii karo. Carrotkaas ka hor waxaan ku daray saddex xabo toon ah bas ah, waxba kale ma ku darin. Xawaajiyaashii wixii ii dhiman yihiin insha Allah. Biyo biyo yariisuu leeyahay. Saliidda horta kala baxa sameysa, markaas xawaajiyaasha ku darsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Halkaan waxaan ku haystaa biyihii aan ku biyeysan lahaa bariiska insha Allah. Inta aanan bariiska biyeysanin, markay suugada si fiican iigu shiilato insha Allah, xawaajigii aan ku darsan lahaa waan haystaa. Waxaa kaloo inta iigu jira 3 koob oo bariis ah. Bariiskaas waxaan ku dari doonaa biyaha kulul oo 2 koob ah, so wax yar uu sii kala baxo insha Allah. Insha Allah waxba badan hadhow karis badan kaama qaadanayo. Biyahaas aan 1 2 3 la sii dhigaya, biyahaas uga ooli, waxba badan igama qaadan doono hadhow insha Allah. Haddana bariiskii iyo xawaajigii iyo wixii aan ku darsanay, xawaajigii aan soo tumo aan soo habeeyey waaye insha Allah.
Saas u bislaanayo dhulka adduunka dhan isticmaalka. Waxaan ku darsaday kabsar caleentii waan soo tumay. Alifkii jeclama jecli intaanka caraf badan, insha Allah. Waxaa ii harsan maraq digaagyadii. Xawaajiyaal badan marab inaan ku daro haddii Ilaahay idmo. Maraq digaag labadaas xabaan rabaa inaan ku darsado, insha Allah. Kii labaadna ku daray, insha Allah. Taxdiir waaye. Markaas biyihiina way ii karkareen, aan bariis ku biyeysan lahaa, insha Allah. Haddana waxaan dhaqanaya bariiskii. Bariiska waxaan ku furaa biyo caadi, because gacanta waan ku gubanaya, ma dhawaan karin. Biyo kululaa ku shubay hadaaye, insha Allah. Mar kalaan dhaqayaa. Saasaan waxyar u yara dhigta bariiska, biyahaasay iiga horaan, aan suugada marka insha Allah ku dhaqanaya. Inay salka iga qabsato ma rabi, insha Allah. Bas maraq digaag haddii lagu daro suugada diyaar waaye. Inaa waxaan weysa ku darti waaye. Maraq digaaga kow ku bilowd salku kaa qabsanay, insha Allah. Bariiskeena biyaha ka dhamaadaan soo qaadanaynaa, waan ku daraynaa, insha Allah. Waana qaleynayaa bariis. Haddii biyo lagu daro maxaa kale qalays leh bas ayaa noo harsan. Bismillaah. Anila duubaa kaamirada, insha Allah. Qofka marka qabqab iyo waxaas baa maqashiin, ka raali ahaada, insha Allah. Xeeraan yara daboola, insha Allah. Bariiska markuu yara gaduuto leen biyaha ku darsanaya, insha Allah. Biyahaan ka daminaya gaaska because waa diyaar intaa ka badan. Markaas waa inaa meesha tirtirtaa, waa inaa cabitaankii iyo waxaa sameynaya, insha Allah, saladkii iyo waxaas. So meesha inay diyaar ii tahay waaye. Inta waxaa ku haystaa qaro, laba xabo qare eh waaye, cambo, hal xabo cambo milk. Waxaan ka sameynayaa cabitaan oo kala gees gees ee ku kasta geeskiisa tan avocado waaye, insha Allah. Bariiska waxaa iga dhiman moogtahay weli raqayga, laakiin raqayga markuu karaa wax yaris dusha uga wareejinaya, inta kale basbaas ku tumanaa. Haddana bariiskeeni aan fiirsanaynaa, insha Allah, because intaas wuu noo sii diyaar garoobayabo. Waa taasaa, saliidda way soo baxday. Saliidda hadday soo baxdo waxaa sugaysaa inaad diyaarsatid, insha Allah. Wax kaa haystana ma lahan. Halkaasa filfilkiisa cad Bismillah. Biyaha ma badno, koobka shaah lagu cabo afartiisa waan ku darsaday. Bariiska geesaha ka dejiya, haddii kale hadhow bariiska oo karsan oo kaaga soo dhex daadanaya, qajac qajac oo markaas noqonaya ma wanaagsano. Waxaan ku darsanaa cusbo wax yar, because cusbo badan marayo maraq digaag laba xabaaba ku dara, raqay yaalo taas yarta bisaan ku darsanaya cusbada, inay igu badato ma jecli. Haya, bariiskeena waan daboolinaynaa intuu ka karaayo, iska kaana dhacayo insha Allah. Cabitaankaana isku soo hagaajisanaynaa, waan soo shiiday insha Allah, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kaas cabitaankii, cambihii, afikaadhadii, qarihii, sokor hal qaada bas aan ku darsanaya, intaas yartaa bas ah insha Allah. Weli biyo yaraa ku jiro, qolfahaasaan ku darsanayaa labadaas xabo bas ah. Waxaan kaloo ku darayaa biyihii raqayga oo soo qasay, wax yar oo badnaa bas. Waan isku dabooleynaa insha Allah. Haddana cabitaankii, saladkii, waxaasaan diyaarsanaya insha Allah. Haddana waxaan fiirinaynaa bariiskeena siduu noo noqday. Inta waxaa noogu diyaarsan saxankii aan ku ridan lahayn saladkii iyo basbaaskii. Bariiskeena waa kaas. Markaan ridnay, waxaan korka ka saarnaynaa saladkaas noo diyaarsan iyo tomato iyo liin dhanaan, basbaaskii iyo raqaygii. Halkan waxaan ku haysanaa juuskii oo u hagaajsanay cocktail. Halkaas saasaan iskugu dardarnay. Iyo asxaabta, la socod wanaagsan, daawasho wanaagsan. Please ii share gareeya. Waa walaashiin oo idin leh soo dhaweynta Soomaali waa ku aqaanay. Salad mada iskale.